Shacabka ku nool magaalada Beledweynena waxa ay codsanayaan in loo sameeyo biyo xireen laga sameynayo webiga Shabeelle, si wakhtiyada uu webigu biyaha keeno uusan ugu soo fatihin xaafadaha qaar. Wariyahayaga magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Nadaara, ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka codsaday maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya in webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne biyo xireen loo sameeyo si ay u yaraadaan khasaaraha uu webigu geysto xilliyada uu fatahaada sameeyo. Waxa ay sheegeen in xilligan uu webigu biyo yareeyey ay ku habboon tahay in biyo xireen loo sameeyo si looga digtoonaado dhibaatada ka imaan karta.
Magacaygu waa Maryama Cabdulle Xasan. Dhammaan waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba. Waxaa u soo jeedin lahaayey in maxay ahaatay ay gacan ka geystaan ama ay maxay ahaatay taakuleyn ka geystaan sidii wax looga qaban lahaayey webigan Shabeelle, oo runtii hadda waxaa lagu jiraa, waxaa soo dhow xilligii roobaadka oo webiga hadduu roobda uu biyo keenayaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada gobolka Hiiraan waxaan ka codsan lahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay maxay ahaatay wax ka qabtaan webiga oo marxaladiisa aad u hooseyso. Webiga sidaan arkayno qashin badana ku jiro, carro badana degay. Maxaan kuu sheegahay, yacni hadda hadduu sidaan uu ku biyo keeno ama uu roob ku imaado, waxaa laga yaabaa fatahaaddu inay ka badato sidii waqtigii hadda biyobaxadii hadda dhoweed.
Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan degmada Beledweyne, xaafadda Xaawataako. Waxaan halkaan aan joogno waa webigii Dhagax Jibis. Waxaan rabnaa in maaragtay heer maamul, heer gobol, heer maamul, heer madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa adinkaa mas-uulka ah waddankan, khaasatan Hirshabeelle magaca loo bixiyey. Waxaan rabnaa haddee nin gurigiisa dhisa waayo, guri kale ma dhisaa horta? Waa maya. Waxaan rabnaa maadaama aa mas-uulka ugu sarreeya Hirshabeelle aad tihiin in aa ummadda shacabka ah ee Dhagax Jibis ama xaafadda Xaawataaka ama Beledweyne, afarta xaafadood ku Timbo, Kooshin, Dhagax Jibis, waa aragtaan biyaha fatahaadda markay masiibooyinka ay roobabka badan lixaadda leh ay yimaadaan, dhimasho iyo dhaawacba in ay geystaan guryaha maaragtay cooshadaha danyarta ah oo maaragtay muduladii iyo musquladii ay ka baaba'aan. Marka waa ayaan daraan leeyahay, muddo 3 sano ay shaqaynaysaa Hirshabeelle, waxay ilaa hadda biyo xireen afka uun laga sheego hayaa.
Waa aragtaan waqtigii roobka la gelayaa, webigii waa mid ebera. Marka wuxuu u baahan yahay dadka deegaanka iyo dadka magaalada oo dhan inay isbiirsadaan, qashinka ay ka bixiyaan, isla markaana wacyigelin ballaaran loo sameeyo dadka xaafadaha ee qashinka webiga kusoo shubaya, in wacyigelin loo sameeyo si maxaan ku yiraahdaa dadka deegaanka arrintaas wacyigelin ballaaran looga sameeyo oo midaas ay u noqoto mid miro dhala. Webigii waa biyihii la cabayey oo dadkii magaalada oo dhan ay cabayeen, qashinkiina waa lagu soo guraya. Marka meel qashinna lagu soo gurayo, biyana laga cabayo, runtii waa dareemi kartaa dhibaatada ka dhalan karta, hadday tahay dhanka cudurrada iyo dhanka caafimaadka intaba.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.